Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaada channelkayga Maryan Teaching Channel. Maanta waxaan noo soo gelinayaa dil bilgisayni ama grammar. Dil bilgisi waa grammar. Marka ka ciwaankeena maanta waa karşılaştırma ama comparison, wax English la dhaho comparison, micnaha isbarbardhig. Comparison ama karşılaştırma, isbarbardhig, laba shay isbarbardhigaysid. Waxaan isticmaalaynaa marka den daha, den daha, like more, more than. Den daha waa more than, comparative, macnaha waxyaaba laba shay aa la isbarbardhigaya. Waa English waxaa la dhahaa adjectives, af Turkigana sifaat, micnaha shay ku qeexaya. Masala Cali Caasho wuu ka dadaal badan yahay. Maxaa la dhahaa, laba qof ama hebel hebel wuu ka qurxun yahay, hebel hebel wuu ka dadaal badan yahay. Cali waa ardayga fasalka ugu dadaalka badan oo en çalışkan. So marka waxyaabahaas loo isticmaalaa laba shay markaa isbarbar dhigaysid loo isticmaalaa laba shay. Shaygan shaygan wuu ka dheeryahay Caasho, Cali wuu ka dheeryahay. Axmed macnaha wuu ka dadaal badan yahay Caasho. Like magaalada Istanbul way ka dad badan tahay magaalada Ankara. So saasa loo sidaasay ku xiran tahay, waa laba shay isbarbar dhigaysid. Marka iki kavram arasında karşılaştırma yapmak için bu yapıyı kullanır. Macnaha laba shay inaad isbarbar dhigtida loo isticmaalaa. So marka Ingiliiskana to compare two objects, waa laba shay. Marka ciwaankeeda ama titlekeeda la isticmaala waa isim, magac. Isim waa magac ama nouns, noun lagu daray den. Isimka maxaa ku daraysaa? Den. Kadib daha ayaad kusii daraysaa, daha. Like hadda waxaan dhahayaa Aisha Ali'den daha uzun. Aisha Cali way ka dheertahay. So Ali'den daha uzun maxay noqonaysaa? Sifaat, waa adjective, sifaat. Micnaha maxay qeexaysaa? Inay Caasho Cali ka dheer tahay, inay Caasho Cali ka dadaal badan tahay. So waa sidaas loogu talagalay. So marka laba isim waa isticmaal. Marka magaca koowaad waa kana magaca örnek Sedat, waa magaca Sedat. Ali, Ali marka waa kana, waa isimka Ali. Magaca labaadaan ka bilaabana. Marka Ali waa isimka, then maxaan ku darnay? Den. Kadib daha, daha maxaa ku xiga? Sifaat, çalışkan. So Sedat Ali'den daha çalışkan. Seda waxay ka dadaal badan tahay Cali. Seda dadaal yaa dadaal badan? Qofka koowaad dadaal badan. Marka Seda Ali'den daha çalışkan, Seda way ka dadaal badan tahay Cali. So Seda magaca koowaad markaa qortid, Ali waa isimka lagu daray den ama den, waxay ku xirantahay markasta shaqalkii ka horeeyay sharciga marka la raaco. Then daha, çalışkanna waa sifaat, adjectivekii sifaat. Marka Seda Ali'den daha çalışkan, Seda Cali way ka dadaal badan tahay. Oo ayada benden daha genç. Genç waxaa la dhahaa qof dhalinyaro ah, yar, dhalinyaro. Genç, yaşlı iyo genç way iska soo horjeedaan, zıt kelimeler, adjectivena way yihiin ama sifaat. Marka sifaadka waa kee? Waa genç. So oo ayada benden aniga daha genç, ayada aniga way iga dhalin yartaa, way iga yartaa. Maybe aniga waxaan jiraa 50 sano, ayadana waa 30 sano. Marka maadaama 20 oo xoogaa waqti loo dhexeeyo, way iga dhalin yar tahay. Oo benden, so ben maxay noqotay? Meesha isimka way galaysaa, because ben waa maxaa jiro samir iyo isim, soo maaha? So samirka waa pronounska, ama muxuu bedelaa? Magacuu bedelaa, soo maaha? Meeshii oo Cali ahayd oo aan isticmaali karaa, meeshii ahayd magaciigoo kale Mariam waxaan isticmaali karaa ben aniga. So waa pronounska ama samir af Turkiga. Oo ayada benden, so isimka maxaa ku bedelnay? Ben oo ah samir. Daha genç, ayada aniga way iga dhalin yar tahay. Yaa dhalin yar labadeena? Oo qofka koowaada dhalin yar. Eda, gabadha Eda la dhaho, Eda herkesten daha çok çalışıyor. Qof kasta, herkesten qof, everybody, macnaha herkes waa qof kasta. So meeshii isimka maxaan gelinay? Herkes. Then tanaa ku darnay anagoo fiirinayna sharciyadii hore. Daha çok çalışkan, çalışıyor, çok. Marka çoktan maxay sheegaysaa? Çok çalışıyor waa sifaat. So Eda gabadha la dhaho herkesten daha çok çalışkan. Sidaad qof kasta way ka dadaal badan tahay. Herkesten, everybody. Istanbul, magaalada Istanbul Ankara'dan. Ankara marka maxay noqonaysaa? Isim. Dan calaamadda waxa lagu daray maadaama sida magacyada oo kale, Cali oo kaleeto. So Ankara'dan daha kalabalık, micnaha Istanbul waxay ka dad badan tahay Ankara. Labadooda yaa dad badan? Istanbul, because Istanbul iyo Ankara isku dad maaha, dadka waxay ku badan yihiin Istanbul. So kan markasta shayga badan haystaa hormarinaysa, magaca shayga badan haysta aa horeeya markasta, waxbana laguma daraayo magaca asaga, just siduu ahaa u qoraysaa, like Istanbul. Ankara'dan magaca labaad oo laga badan yahay ama laga awood badan yahay ayaa maxaa ku daraysaa? Danta. So Ankara'dan daha kalabalık. Kalabalıkta maxay sheegay? Daha waan isticmaalnay, kalabalıkna waa sifaat. Maxay qeexaysaa? Inay ka dad badan tahay, badnaantaas. Kalabalık jam. Uçak diyaaradda, uçak diyaaradda ama airplane-ka trenden daha hızlıdır. Waxay ka dadaal badan tahay ama ka dhaqso badan tahay. Hızlı waa dadaal. Waxay ka dhaqso badan tahay tareenka. Diyaaradda, train, diyaaradda wax ka dheereeya male soma, tareenka, baabuurka, wax dhan ayada ka dheereysa. So uçak sida ku celinaysa magaca sida u qoraysaa. Dan tren, train, tareenka waa tareenka caadiga ah, waa isim uu noqonaya. Then daha hızlıdır. Hızlına waa sifaat, hızlıdır. Uçak trenden daha hızlıdır. Diyaaraddu waxay ka orod badan tahay tareenka. So waxaa imaana haddana en. En maxay u dhigantaa? Superlative waxa la dhaho adjectiveka ama sifaadka, the most, qofka ugu badan. Awal maxaan dhahayna? Laba shay isbarbar dhigayn, laba shay, hebel hebel oo ka dheer yahay, hebel hebel oo ka qurxun yahay, heblaayo qof kasta way ka dadaal badan tahay. Kan laakiin waa wixii laba shay ka badan markaa isbarbar dhigaysa adjectiveka Englishka, laba shay, the most. Aisha is the most beautiful. Aisha waa gabadha ugu qurxun. So Ali is the most handsome. So markay isticmaalaysa shayga ugu badan oo maxaa la dhahaye oo ugu badan, en. So en maxay israacayaan? Sifaat. En iyo sifaadka markasta israacayaan, laakiin isim waa isticmaalaysaa, waa qasab, markasta uu ka horeeya. So laakiin waxa anaga muhiimadeena tahay maxaa la dhahaa sifaadka iyo enta. Enta maxay sheegaysaa? The most waa superlative. Superlative micnaha waa heerka ugu dambeeya oo laba qof wixii ka badan markaa isbarbar dhigaysa. So sınıfın fasalka en çalışkan. En waa kanaha, çalışkanna waa sifaat. Sınıfın fasalka en çalışkan öğrencisi Axmed. Qofka ugu dadaalka badan, the most hardworking person in the class is Axmed. So qofka ugu dadaalka badan fasalka waa qofkee? Waa Axmed. So sınıfın micnaha qof ma barbardhigayn, laakiin qofka ugu dadaalka badan uu yahay, all of them. So sınıfın en çalışkan, en waa kanaha, sifaadna çalışkan. So sınıfın en çalışkan öğrencisi Axmed. Türkiye'nin wadanka Turkiga, Türkiye'nin en yüksek dağı Ağrı Dağı'dır. So dağı waa waxaa la dhahaa buurta ama mountain, buur, mountain. So Türkiye'nin en yüksek, yüksekna waa dheer. Yüksek muxuu sheegaa marka? En waa kana, sifaadkina waa yüksek. Maxay sheegaysaa? Darajada micnaha ugu sareysa. So Türkiye'nin en yüksek dağı Ağrı Dağı'dır. Magaceeda waxaa la dhahaa buurtan Ağrı, magaceeda Ağrı ayaa la dhahaa. Marka buurta ugu dheer wadanka Turkiga waxaa magaceeda la dhahaa Ağrı Dağı'dır. So buurta ugu dheer, buur kaloo kale ma ku jirto micnaha mountainka. Dünyanın en kalabalık ülkesi, caalamka wadanka ugu dadka badan. Dünyanın, the world, dunya waa world, waa adduunka. Marka dünyanın en kalabalık, en sifaadka muxuu noqday? Kalabalık. En kalabalık ülkesi, ülkena waa wadan. Çin'dir. Caalamka wadanka ugu dadka badan waa China. So dünyanın en kalabalık ülkesi Çin'dir. Wadanka ugu dadka badan caalamka waa China, Çin, Çin'dir. Arkadaşlarım arasında saaxiibadeyda, micnaha arkadaşlarım saaxiibadeyda, arasında dhexdooda, micnaha arkadaşım. En çok qofka aadka, en çok Gözde'yi seviyorum. Micnaha saaxiibadeyda qofka aan ugu jeclahay waa Gözde. Maybe afar saaxiib aan leeyahay, laakiin afartoo isku mid maaha. Qofa aad aan ugu sii jeclahay jiro dabeecadiisa, maybe qof dabeecadiisa ugu qanacday oo kale. Micnaha saaxiibada isku mid maaha, qofa u jecesho maybe. Marka waa sidaas. So arkadaşlarım arasında, arasındana waa dhexdooda, micnaha arasında because between of them, between ama dhexdooda. So arkadaşlarım arasında en çok, en çok maxay sheegaysaa? En waa ugu badnaan, en waa en, sifaadkana waa çok, aad.
Intee xaddi la eg micnaha ma naqaano, aad waa xaddi. So Gözde'yi seviyorum. Ayşe'yi seviyorum waa ku bedeli kartaa. Ayşe'yi seviyorum. So qofka ugu jeceshaa saaxiibadaada, qofka ugu jecla saaxiibadeyda, aadka ugu jecla, waa wada jeclahay ama qofaa aad usii jeclahay. So sidaas loo adeegsadaa, waa fahanteen umaleynayo. So aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım. Meeshan örnekyada ku yaala ama tusaalaha, sidii örnekyadan ama tusaalaha usoo aragnay inaa u buuxinaa rabno. Marka labadooda waa isticmaalaya, tanna waa isticmaalaya, tanna waa isticmaalaya, labadaba. Midka ah laba qof la isbarbardhigayo ama laba shay, iyo markii ay tahay wixii laba shay ka badan. So mid kasta waa inaa fahnaa, somaha? Laba shay in la isbarbardhigayo maxaan ku ogaan karnaa? Laba magac inaa haysano, laba magac ugu badan. So laba magac, marka laba magac waa laba dhash, soo maha? Meeshan danaa nala ka rabaa, intana maxaa nala ka rabaa? Maxay la sifaadka aan gelinayna. So qayb waa qaybtan koowaad, soo maaha? Daha. So qaybtan maxaa nala kugu baneeyay? Daha. Intana den. Maxaa ku fahanay? Laba magac, Asli, Özlem, labada qof aa ku fahanay, soo maaha? So maxaan dhahaynaa? Asli Özlem'den daha zayıf. Özlem'den daha zayıf waa kan koowaad oo labada shay la isbarbardhigaa, labadan qof isbarbardhigana. So lambarka koowaad aan sameynaynaa. Marka waxaan ka bilaaba magaca ugu dambeeya, wax badan oo time badan aan ku dhimina marabo. So Özlem, Özlem hadda magaca uu taagan yahay, sorry, Özlem qof magaciisu taagan yahay, marka waa inaan apostrophe gelino. Özlem'den daha, ama Aslina aan qoro si warar u imaanin. Asli, samaha? Asli, Asli Özlem'den daha, daha. Marka ayaga maxay naga rabeen? Intaan bis, intaan un bis, intaan baan ku darin, intaan inoo baneeyeen qaybta ugu dambeysa. Sorry, waa qaybta den iyo daha. So waa fiirinaysaa laba shay haddii ay tahay, waa isbarbar dhigeena laba magac oo ugu badan badanaa. So Asli Özlem'den daha zayıf, daha zayıf. Zayıf waa caato, qofka dhuuban. Şişman maxaa la dhahaa? Qofka buuran. Qofka buuran maxaa kasoo horjeeda? Qofka caatada ah. So zayıf. So Asli qofkee caata ah labadooda? Asliya caata ah. Asli Özlem'den daha zayıf. Xoogaa tanaa buuran, marka Asliya aada uga sii caataysan. Asli laba tan way caataysantaa, laakiin waxaa kasii caataysan Asli. So Asli Özlem'den daha, maybe qofaa aragtay, marka waxaa dhahaysaa hebel qofkan wuu kasii caataysan yahay. Qof markaa caataa kula jooga, laakiin hebelaa kasii caataysan, qofaa u sheegaysaa hebel qofkaas ma uusan arkin. Asli Özlem'den daha zayıf. Waxaa imaanay iki lambarka labaad, Muraad iyo Rajab. Haddana maxay meeshaan caddaynaysaa? Inuu haddana laba qof la isbarbar dhigayo. So Muraad, Rajab. So maxaan leenahay? Muraad Rajab'den daha uzun. Muraad wuxuu ka dheer yahay Rajab. So Murad Rajab'den daha uzun. Murad Recep, Recep'den daha uzun. Sorry, uzun waa dheer yahay marka uzun. Kısa qof gaaban, uzun waa qof dheer. So maxay noqonaysaa? Murad Recep'den daha uzun. Daha uzun. Murad wuxuu ka dheer yahay Rajib. Murad Recep'den daha uzun. Waxaa imaanay Türkiye'nin, meeshan marka hal dash unbaa ku taala bis, soo maaha? Türkiye'nin kalabalık şehir İstanbul'dur. Magaalada Turka ugu dadka badan waa magaalada Istanbul. Magaalada ugu dadka badan, şehir waa magaalo ama caasimad, şehir ayaa la dhahaa magaalo. So Türkiye'nin maxaa galaysa? En kalabalık, soo maaha? Waa qaybta labaad. Sifaad waa haysanaa, kalabalık waa sifaad, maxaa ka maqan? En. So just en bisaan qoraynaa, en üç. So Türkiye'nin en kalabalık şehir İstanbul'dur. Meesha laba magac kuma yaalaan, soo maa? Wax isbarbar dhigaya ma laha. So en unbaa qoraynaa, sorry, en kalabalık, en bisaa ka maqneed. Then next, dot. Zürafa waa magac, dünyadaki uzun hayvandır. Zürafa waxaa la dhahaa geedkan oo, so zürafa waa geriga ama giraffe. Giraffe English waxay dhahaan giraffe ama geriga.
Waa xayawaanka dheer oo micnaha aad u qoorta dheer, uu dheer yahay geel oo kale wax yar oo inuu ka gaabiya umaleysaa, laakiin aad uu qoortiisa u dheer yahay. Af Soomaali geri in la dhahaan jeclaha, geri ha haddaan qaldanayn geri af Soomaali geri geri aan umaleynayo ha geri. Wuu qoor dheer yahay, xoogaa muxuu leeyahay barobaro tuuta tuuta camal ah. Geelana wax yar wuu la egyahay umaleynaya, laakiin wuu ka qoor dheer yahay geriga. Marka giraffe English ka lahaa zürafa. So zürafa dünyadaki uzun hayvandır, waa xayawaanka ugu dheer giraafka caalamka dünyadaki. Marka maxaan gelin meesha, maxaan ku ogaanay maadaama ugu dheer yahay laba shay laysma barbar dhigayo, soo maahan? En uzun aan dhahayna. Marka uzun waa sifaadkan, sifaad waa uzun, en waa tana. Marka waa kan labaad, soo maaha? Zürafa dünyadaki en uzun hayvandır, adduunka waa xayawaanka ugu dheer. So en waxay noqonaysaa kan en. So marka su-aasha haddii aada fahmin waa isku walaaqaysaa, daha dan iyo en waxay noqonaysa ma kala garanaysa. So beş. So kaplumbağa waa diidiinka, diidiinka geedka oo qolofta korka ku leh oo duurduurka ku socdo, meelaha baadiyaha jooga oo la dhaho diidiinka ama diinka, diinka oo khubada badda ku jirta u yara eg ayaa maxaa la dhahaa? Kaplumbağa, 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 kaplumbağa. Tavşanna waa bahashan bakaylaha, bakaylaha rabbit, English rabbit aa la dhahaa, bakaylaha yarka oo ororda. So maxaa la dhahaa? Tavşan, tavşan, tavşan. Yavaşna waa tartiib, yavaş. Hızlı ereygaan soo arkayna haddaa kasoo horjeeda, ereygaan soo aragnay hızlı ahaa dhaqso, yavaş waa tartiib. Marka maxaan dhahaynaa? Diidiinka wuxuu ka socod gaaban yahay tavşanka. Marka waa laba shay la isbarbar dhigayo, soo maaha? Maadaama laba shay la isbarbar dhigayo, xaggee ahayd? Isim iyo den iyo daha sifaat. So sifaadka waa haysanaa, waa yavaştır. Maxaana laga rabaa marka? Den iyo daha bis, den iyo daha. So kaplumbağa tavşandan daha yavaştır. Diidiinku wuxuu ka socod gaaban yahay tavşanka baalka. Tavşan, tavşan, tavşandan daha, tavşandan daha yavaştır. So intaan bis den maxaa lagu daraya? Daha. So maxaan dhahaynaa? Kaplumbağa tavşandan daha yavaştır, yavaştır, yavaşna dhigta, yavaştır. So diidiinku wuxuu ka socod gaaban yahay bakaylaha ama rabbitka. So Antalya, magaalada Antalya, Erzurum sıcaktır. Marka sıcak, sıcaktır, sıcak waa kulayl, sıcak. Qabowgana waxaa la dhahaa soğuk. So sıcak waa kulayl. Kulaylka maxay sheegaysaa? Waa sifaadkan, soo maaha? So maadaama ay laba magac yihiin, Antalya, magaalada Antalya, Antalya waa magaalo Turkiga ku taala Antalya. Erzurumna waa isla magaalo wadanka Turkiga ku taala. So labada magaalo isbarbar dhigayna, soo maaha? Antalya waxay ka kulushahay Ersin. Qof tee kulul, micnaha magaaladee kulul? Antalya. So maxaan isticmaalaynaa marka? Den daha, soo maaha? Den daha, because laba magaalo isbarbar dhigaynaa. So Antalya Erzurum'dan daha sıcaktır. So waa groupka marka isim iyo den daha sifaat. Sifaatkiina waaba noo yaalaa sıcaktır. So Erzurum, Erzurum, Erzurum'dan daha sıcaktır. So maxay noqonaysaa? Antalya Erzurum'dan daha sıcaktır. Antalya waxay ka kulushahay, intaan bisaan qoray, Antalya maana qorin. So waa tanaa marka Antalya Erzurum'dan daha sıcaktır. Antalya waxay ka kulushahay magaalada Antalya. Antalya kulul, soo maaha? Midda koowaad kulul marka Antalya. Antalya waxay ka kulushahay magaalada Erzurum. Sorry, lambarka lixaad aan ka tegay markaan beş sameeyey, inta altı aan yedi sameeyey. Marka six lambarka waxaan kasoo booday altı ama lambarka lixaad ama six. Ocak Ocak waxaa la waa bisha January, bisha koowaad ee sanadka, bisha koowaad ee sanadka January ayaa Ocak la dhahaa. Ocak ay bisha, Ocak ay bisha koowaad ee sanadka January. Ay waa bil, ay marka iyada waxay ugu darayaan maadaama oo shaqa socoto. Marka Haziran, Hazirandan dash soğuktur. Soğuk waxay kasoo horjeedaa sıcak, sıcak ayay kasoo horjeedaa. So bishan January waxay ka qabowdahay bishan qof, micnaha bishee qabow? January aa qabow. Haziranna waa bisha oo la dhaho Englishka lagu dhaho Haziran waa bisha lixaad, June, like January, February, March, April, May, June. So June waa bisha lixaad. Marka Ocak waxay ka qabowdahay oo sanad, micnaha wadankan hadda markii la joogo, micnaha cimiladay ka hadlaysa wadankan. So Ocak waxay ka qabowdahay, Ocak ay Haziran'dan daha soğuktur, soo maha? So bishee qabow? Hadda lixaad markii la gaaro annaka kuleyl aan ku jirnaa, qabow waa ka baxnaa saa darteeda. Laakiin bishan koowaad sanadka qabow, labaad, saddexaad, afraad xoogaa iska dhexdhexaad, shanaad waa laga sii baxbaxoyaa. Saas waa. Marka Ocak ay Haziran'dan daha soğuktur. So maadaama laba bil aan isbarbar dhigayno, waa qaybtan, soo maaha? Isim den daha sifaat. So den daha un baan arkaa, labada isim waa loo qoray. Haziran'dan daha soğuk, Haziran, Haziran, sorry, Haziran'dan daha, den daha Haziran, sorry, Haziran si laga rabaa meesha. Haziran'dan daha, Ocak Haziran'dan daha soğuktur. Marka waxaa qabo bisha January, soo maaha? Ocak ay Haziran'dan daha soğuktur, soğuktur, soğuk waa qabo, sıcakna waa kuleel. Then waxaa imaanaynaa lambarka toddobaad waa sameynay. Waxaa imaanaynaa six ama eight, nambarka sideedaad. Eight, eight waa hilibka. Et hilib aa la dhahaa, et meat ama hilib. Et yemeklerin cuntooyinka hilibka ah. Sebze qudaarta, sebze yemeklerinden çok yiyorum. Marka cuntooyinka hilibka leh iyo cuntooyinka qudaarta leh ayaa lasbarbar dhigaya. Marka et yemeklerini waa cuntooyinka hilibka ah. Sebze, sebze waxaa la dhahaa cuntooyinka qudaarta laga sameeyey ama cagaarka greenka laga sameeyey, vegetableska laga sameeyey. Waxaa jirta dad oo vegetarian ah, soo maaha, aan hilibka cunin oo kale. So cunto oo vegetarian ahaan loo sameeyo iyo cunto hilib lagu sameeya jirto. So cuntooyinka hilibka lagu sameeyo maxay ka fiican yihiin, maxaan ka jeclahay ama ka cuni ogahay cuntooyinka qudaarta ah? So et yemeklerini sebze yemeklerinden çok yiyorum. Marka maxay noqonaysaa jawaabteeda? Hal dash bisa nala siiyey, soo maaha? Den waa naloo qoray. Daha miyaa nalka rabaa? De yemeklerinden daha çok yiyorum miyaan dhahaya? En çok yiyorum miyaan dhahaya? Yemeklerin en çok yiyorum miyaan dhahaya, soo maaha? So keliya waxaa nalaka rabaa daha, because denti waa naloo qoray, soo maaha? Laba cuntaa la isbarbardhigay. Labada cunto waa isimkan kore. Then labada cunto marka isbarbardhigay kadib, cuntada dambe danaa lagu daray. Maxaa nalaka rabaa? Daha, daha keliya. So et yemeklerini sebze yemeklerinden daha çok yiyorum. Cuntooyinka hilibka ah ayaan ka cuni ogahay cuntooyinka qudaarta laga sameeyey ama vegetables laga sameeyey. Kuwa cuni ogahay cuntooyinka hilibka, cuntooyinka koowaad macnaha hilibka. Et yemeklerini sebze yemeklerinden daha çok yiyorum. So keliya daha ayaa ka maqan, danta waa naloo qoray. So hadhow danta waxa lagugu qaldayaa inaa en qortidaa lagaa rabaa si aa ugu qaldantid. So markasta waxaa fiirinaysaa maxaa lagu siiyey horta, ma isimaa lagu siiyey, waa inaa ogaataa, soo maaha? So qaybtan nambarkan waan isdaba mariyey. Nambarkan waa yedi umaleynaya. Nambarkan yedi, kan yedi aan ka dhigaya marka. Ama lambarkan waa inta ku qoraya, waan isdaba mariyey, soo maaha? Lambarka toddobaad kuu ahaa Antalya, Antalya. Lambarkan waa 7 marka, because waan kala hormariyey. Lambarka lixaadna waa kanaha, kana waa lix, anaa isdaba mariyey.
Oo marka hore waxaan akhriyay kii toddobaad. So hadha ku qaldamine insha Allah. So maxaa noogu xiga lambarka sagaalaad ama dokuz? Fen Gölü, Fen Gölü Türkiye'nin büyük gölüdür. Büyük gölü. Marka gölü waa lake, lake. Englishka lake la dhahaa, af Soomaaliga tog. Meelaha oo micnaha webigoo kale, meelo maxaa jira webigoo kale, laakiin webiga aa gaarin, sida webigoo kale biyo mareen ah oo togo ah. Af Soomaaliga tog in la dhahaan jeclaa. Tog webigoo kale waaye, waa meelo biyo mareen ah ama oo biyo ku jiraan oo kale. Englishka lake aa la dhahaa, lake, lake. So midaas ayaa waxaa la dhahaa gölü, gölü. So Van Gölü waa lake kamida lagaha Turkiga ku yaala. Magaceeda Van waa magac. Van Gölü, lagta guul la dhaho, lake Türkiye'nin büyük gölüdür, waa midda ugu weyn wadanka Turkiga. Maadaama wadanka Turkiga midda ugu weyn ay tahay, group K waay en iyo sifaat. Sifaat waa naloo qoray, soo maaha? Büyük ayay ahayd, en unbaa nala kaga baahan yahay. En büyük, en büyük. So waa dokuz, en büyük, en büyük. Marka gölü waa lake ama togaha biyaha galaan. Let me show you, sawir ahaan ayna tusaa insha Allah. Af Soomaaliga anaa u baahanba inaan bartaa umaleynaya. Gölü. Meelahan oo kale biyo mareenka ah. Oo meelaha togaha oo biyaha maraan waa kuwaas aha. Meelaha webigoo kale meela ah ayaa waxaa la dhahaa lake. So ayakoo badan waa kuwaanaha. Markan tusaa meesha ku taalo soo tusaa. Marka meelaha biyo mareenka ah ayaa la dhahaa gölü, meelahan togaha ah. I hope inaa fahanteen. Af Soomaaliga inay tog la dhahaa umaleynaya. Waa kana meeshaan biyaha ku jiraan oo kaleeto, dalxiisaa loo imaadaa. Marka meelahan ayaa gölü la dhahaa, meelo biyo mareen ah ama biyo fadhiis. Tog af Soomaali la dhahaa jeclahay. So Englishka lake aa la dhahaa, lake. So I hope inaa fahanteen hadda. Marka lagta ugu weyn maxaan dhahnay? Van Gölü waa lake magaceeda. Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölüdür. Waa Turki lagta ugu weyn ama meesha meelaha togaha biyaha ugu weyn. On lambarka 10aad, ben aniga çok komedi filmlerini seviyorum. Waxaan jeclahay, waxaan aad u jeclahay filmaanta oo comedy, waa filmaanta oo shactarada ah. Filmaan waxaa jiraan markaad daawanaysa kuwa shactaro, kuwa aşk ah, kuwa jecelka hadlaya, minaha aşk, kuwa maxaa jiraan taariikh oo kaleeta ah. Marka filmaanta way kala bedelaysa maaha. So comedy waxaa la dhahaa filmaanta oo shactarada ah. Marka ben aniga çok komedi filmlerini seviyorum. Waxaan jeclahay, aan aad u jeclahay filmaanta oo macnaha filmaanta dhan waan daawadaa, ama filmaanta ugu jeclaa waa comediga ama kuwa macnaha shactarada ah. So maxaa galaya meesha? Laba magac ma taalo, soo maaha? Kaan ugu jeclaa. So çok waana loo qoray, waa sifaat. En baana laga rabaa, en çok oo en. So waa marka sidaas. Ben en çok komedi filmlerini seviyorum. Waxaan ugu jeclaa filmaanta kan komediga ah, filmaanta komediga ah oo shactarada ah, comedy. So I hope inay fahanteen. Intaan kusoo gabagabeynayo, wax kale maraba inaan ku daro, saacadan aan dheereeyo, confusion ku rido insha Allah. Marka maanta waxaan baranay den daha oo ah laba shay markaa isbarbar dhigaysid, comparative ah, adjectives ayagoo sifaad ah, iyo maxaan baranay superlative, micnaha heerka ugu dambeeya superlative-ka, most, en, en çok, en kalabalık, en çalışkan aan baranay, soo maaha? Marka insha Allah hope inaa fahanteen. Waxaa fahmi weysan ama wixii su-aali ah hoos ay ku qori kartiin, commentiga ay ugu reebi kartiin insha Allah. Cashirkan waa kii grammarka ah, cashirka 15aad waa 15. Cashirka 15aad wuxuu ku jiraa channelkayga qaybta ay ku qoran tahay. Markaa playlistiga tagtid, Turkish grammar ku qoran, cashirka koowaad oo kasoo bilowdaa up to waxaa ku jiro cashirkan oo maanta ugu dambeeya 15-ka ah.
Buuggana oo A1-ka grammarkiisa wuu noo dhammaaday insha Allah. Waxaa rabaa casharada kale nooma dhamaan, weli waa wadaa oo caadiga isku dhex jira. Grammarka waan dhameynay. Marka grammarka waxaan u boobsiiyey si aan A2-ga inta kugu bilaabo insha Allah. Casharadiisa grammarka A2-ga inii soo gelina denemihiisa tan grammarkiisa insha Allah. Qaybtan oo af Turkiga konuşmaha iyo yazmaha iyo okumaha iyo dil bilgisi sidai u soconaa insha Allah dilimaha qaybtaas nooma dhamaan. Waxaan maraynaa unitka shanaad aan maraynaa insha Allah. Hal unit noo dhimanaan, isagana waan dhameynayaa kadib, laakiin qaybta grammarka ah ayaan sii boobsiiyey maadaama qaybta kale uu ka yaryahay. So waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar channelka saa ula socota casharada dambe. Haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay. Casharka haddii aad ka heshid, like saar, asxaabtaa la share garay. Qaybta hoose oo linkigana waxaa inii soo dhiga insha Allah buugga linkiga PDF ka qofkii u baahan wuu soo degsan karaa. Marka waxaa jirta qayb aan rabay inaan idin tuso kan buuggan, kan buug kalaa jira buuggan oo la dhaho. Labadooda waa isku hal xabo, labadooda waa yabaanji, waxaa la dhahaa Istanbul book, laakiin kan waxa waa buugga oo laga shaqeynayo çalışma kitabı. Ka kale waa dersi kitap, kana waa çalışma kitap. Marka meesha markaa tagto wuxuu ku tusaa dersi kitap iyo çalışma kitap iyo deneme. Waa soo degsanaysa. Marka linkiga ku dhifay toosaan dhigaa linkiga. Shal waa hilmaam inaan dhigaan rabay, laakiin waa soo dhigaya labadooda, kii cashirkii shalay iyo kanba. So waa kasoo degsan kartay. Buuggan waa çalışma kitap, wuxuu kaa caawinayaa maanta pagekan haddaan sameynay meel. Hadda fiiri, waxaan soo qaadanay maxaa la dhahay salaamo aan soo barnay hadda kahor. Qaybta oo buugga waxaa jirta A1-ka salaamaan kusoo baran. Merhaba waa unitka koowaad. Soo tanışma waa isbarasho, selamlaşma issalaan. So marka muxuu ku tusayaa? Wixii aan soo qaadano unbuu ku tusayaa. Aşağıdaki boşlukları dolduralım. So iyi günler ayaa lagu dhahay. Maxaa lagaa rabaa qofkan kale? Cali muxuu dhahay? İyi günler, maalin wanaagsan. Qofkan muxuu dhahay? İyi günler, maalin wanaagsan. Benim Ali senin waa soo qaadan maaha. So benim adım Ali, adım aa laga tegay. Ali senin adın ne? Senin adı ne? Ne ay qoreen, adi ay ka tageen. Saasoo kale marka micnaha marka su-aalahan marka aad ka shaqaysid waa isku dayaysaa qalinka rasaaska ama pencilka ku qoraysa. Markaa qortid kadib su-aalihiis jawaabihiis waxay ku yaalaan buugga gadaal, meesha ugu dambeeya buugga aad tegaysaa. Kadib waxaa fiirinaysaa unitka koowaad ku qoran. Unitka koowaad markaad tagto su-aalaha ah, haddana waxaa fiirinaysaa A iyo B. Kan waa A soo maha? B, J saddex u qaybsama. A haddana imaanaysaa. A markaa imaatid waxaa fiirinaysaa lambarka. Lambarkan hadda waa lambarka koowaad soo maha? Lambarka koowaad fiirinaysaa. Kadib muxuu ku tusaa? İyi günler, wixii jawaabihii dhan ku tusaa. Waa ka shaqeynaa. Marka jawaabihii isku dayaysaa, jawaabihii waa wixii aa qalada waa tirtiraysaa, halkaasaa ka saxanay. Haddana kanoo kalaa imaatay, kanoo kalea ka shaqaysta. Aşağıdaki boşluklar waa isla unitka A aad joogtaa, laakiin lambarkii koowaad ma waa labaadaa fiirinaysaa, labaad A iyo lambarka labaad. Yusuf merhaba uu dhahay. Merhaba qof muxuu maxaa dhahaysaa? Merhaba, merhaba ayaa dhahaysa soma. Alif merhaba, nasılsın Alif? Alif sidee tahay? İyiyim, waan fiicanahay. Teşekkür ederim, waad mahadsan tahay. Ederim bisay ka tageen hadda. Sen nasılsın? Adiga sidee tahay? Yusuf muxuu dhahay? Teşekkür ederim, waad mahadsan tahay. Ben de, ana sidoo kale, iyiyim, waan fiicanahay. Hoşça ay ku qoran waa macsalaam masha. Hoşça kal, kal ay ka tageen. Marka hoş waa dhamaystiraysaa. Güle hala lagu qor, laba laga rabaa. Marka isla ayadaa kusoo celinaysaa güle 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 güle. Hoşça kal oo kule macsalaamo. Sidoo kale waxaa dhahaysaa adna güle güle, macsalaamo. Soo buugga haddana waxaa imaanaysaa qaybta labaad ama waa geynaya stop dhahay, xaggan geynaya. Qaybta jawaabaha imaanaya inay tusaaya. Marka maxaa fiirinaysaa? Jawaab anahtarı, furaha jawaabaha waa kana. Ünite bir merhaba wuu ku tusaaya. Dan xaggee imaanaysaa? A. Bna waa kana qaybta B markaa imaata su-aalaheeda. Bna waa kanaha B. Haddana marka qaybta J a su-aalaha maraysa, Jeedaada fiirsanaysa, kadib aa lambarka fiirsanaysa. Hadda kan masala kan koowaad ayna tusaa. Markaa ka jawaabta hadhow sidaa su-aalaha inta uga fiirsateen jawaabahooda. İyi günler hadday ana loo qoro mogta iyi bisay qoreen, günler ay ka tageen. Günler waa lagu qoray, waa isla lambarka. Marka waxaa fiirinaysaa A, kadib maxaa imaanaysaa kii koowaad. İyi günler, benim adım hebel oo benim adım Ali. Cali oo qor. Marka adım ay ka tageen. Senin adı, senin ay qoreen, ne adı ne waa kana adı memnun oldum. Haddana waxaa imaanaysaa qaybtii labaad oo aan ka shaqaynayo, merhaba. Kadib maxaa meesha ku qornay? Merhaba, meel dhash ah. Merhabada waa tanaa. Marka so waxaa fiirinaysaa kan koowaad waa su-aasha koowaad, su-aasha labaad. Haddana markaa ka shaqeyso qaybtan aad dhamayso aa saxatid, meeshaan imaanaysaa haddana qaybta saddexaad, qaybta afaraad, qaybta shanaad, sidaanay ku soconaysaa. Then markaad dhameysid aad Unitka koowaad A markaa dhamaysid, maxaa imaanaysaa? B. Haddana B aa ka shaqeynaysaa. Markaa ka shaqeysid su-aalaha ereyada dhan waa kuwaanaa meesha jawaabihi kuugu qoreenba. Dhag jawaabahana ka jawaabanaysaa. Markaa dhamaysid, haddii aad C imaatid, waa qaybta unitka koowaad ugu dambeysa. Ayadana sidoo kaleeto waxaa imaanaysaa kan koowaad, waa kanaa unitka C, lambarka koowaad, su-aasha koowaad oo ciwaankeeda qaybta koowaad u yahay waa kanaha. So saasoo kale u raadinaysa. Haddana waa ka shaqeynaya, waa ka shaqeynaya, waxay kuu qoreen one, haddana labo, saddex, saas su-aalaha kaaga jawaabeen. Su-aali markay dhammaadaan, haddana ciwaankii labaad waa kanaa, ciwaankii labaad oo isna laga shaqeynaya. Marka saas jawaabaha halkaana imaanaysaa. Meeshan waa qaybta buugga ugu dambeysa, pageka 45aad ayaa imaanaysa insha Allah, pageka 46aad. So qaybtaana imaanaysaa markaa ka shaqeysid. Marka waa stop aan dhahay maadaama muddo dheer aan soo waday meeshan. Masala hadda cashirka maanta sameynayna waa kanaha. Cashirka sameynayna intaan ku tusaay waa kanaha. Ahmed Siya waxaana laga shaqeyn dilbilkiisi waa kanaha. Soo dilbilkiisa imaanayna waa kii hadda aan sharaxay. Aşağıdaki boşluklar en veya daha ile doldurun, aan ku buuxin. Uçak, araba dhashana loo dhahay hızlı, soo maha? Marka waxaan leenahay uçak arabadan daha hızlı, soo maha? Arabadan daha hızlı. Haye, Emre sınıfın en çalışkan öğrencisidir. So maanta cashirka maanta aa imaanaysaa pageka ugu shanaad aa imaanaysaa J. Kadib halkaan aa fiirinaysa ilbiriqsaha ugu dambeeya, saana ugu marka ka shaqaysidoo dhamaysatid aad tegaysaa jawaabaha. Emre sınıfın en çalışkan öğrencisidir. Emre waa fasalka qofka ardayga ugu dadaalka badan. Bu sınıf yanındaki oda, yanındaki, bu sınıf fasalkan yanındaki. Marka saas oo kale aa u wadaysaa insha Allah inaa kaga shaqeeya marabo. Kadib haddana qaybtan kale sidoo kale waa tanaha, waa buuxinaysaa iyadana waxaa ka dhidhiman. Sorular cevaplayın, waa su-aalaha ka jawaabaysaa. Bu sınıf en çalışkan öğrencisi kim? Fasalkan qofka ugu dadaalka badan waa kan, waa kee? Maxaa dhahaysaa? Bu sınıf en çalışkan öğrencisi hebel. Dünya intaan dhasha lagu dhaha. Marka bu sınıfın inta maxaa ku daraysaa? Sınıfın, sidaan oo kale sınıfın en çalışkan öğrencisi, öğrencisi si aa ku daraysaa öğrencisi halkaan oo kaleeto waa kanaa fiiriya. Sınıfın, bu sınıfın en çalışkan öğrencisi, halkaan dhasha lagu sii, intan dash kim aa lagu dhaha. Marka maxaa dhahaysaa? Bu sınıfın en çalışkan öğrencisi Ahmed. Haddana dünya halkaan dhasha lagu sii, en soğuk ülke neresi? Marka maxaa dhahaysaa? Dünyanın en soğuk ülkesi neresi? Waa kee, xagee ku yaalaa? So sidaas oo kale su-aalaha uga jawaabaysaa. Intan waa dhamaystiraysaa, su-aashan waa dhamaystiraysaa, waa ka jawaabaysaa. Haddana dan maxaa dhahaysaa? Halkaana imaanaysaa, dünyanın en soğuk ülkesi wadan hebel aa qoraysaa. Marka so waa sida su-aalaha sidaas waa kuwan qaybta maanta. Marka hadda qaybta maanta jawaabahoodan tegayna way aan tusaa. Muxuu ahaa? Beş altı, altı, unitka lixaad. Unitka lixaad waa kanaa. Marka unitka lixaad waa A, A ma ahayn anaka. Marka then B, isla lixaad B, B ma aysan ahayn. Muxuu ahaa? J waa kan ahaa. J muxuu ahaa? Altı C. So bir imaanay, bir ma aan ahayn anaga su-aalaheena. Maxay hadda su-aalaheena qaybtay ahaayeen? Haa, waa kanaha, üç uu ahaa, üç. So maxaan dhahaynaa? Üç nambarka koowaad waa arabadan daha en odadan, waa kanaha. Qaybta su-aalaha laga jawaabaya oo dood ayadana waa tanaha. Bu sınıfın maxaa nala qoray? Bu sınıfın intaanay ka tageen, en çalışkan öğrenci bisay qoreen, öğrencisi kim? Bu sınıfın en çalışkan waa soo celinaysaa, öğrencisi hebel. Meeshaan waxay uga tageen hebel, magaca qoraysaa macnaha. Dünyanın en soğuk ülkesi neresi? Marka dünyanın inta ninaa ku dartay, ülkesi intana si aa ku daraysaa. Then sidaasaa su-aalaha oo jawaabad u raadsanaysa. Marka jawaabaha kana qaybta afraad saasoo ku dhamaatay. Marka I hope inaa fahanteen. Marka saas oo kaleetaa ku raadinaysaa buuggan Çalışma kitaabka inaa ina fahansiiyaa rabay macnaha qaabka looga shaqeynayo. Marka waa kasaha, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşmek üzere. Görüşürüz.